Kenya ayaa lagu soo warramayaa inay Soomaaliya kula dagaalamayso warbaahinta, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in miinooyin ay ku aasayaan xuduudda u dhexaysa labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa arrintan faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa markan u muuqanaysa inay duulaan qarsoon ku tahay Soomaaliya xilli ay taagan tahay xiisadda labada dal ee markii horeba ka dhalatay damaca ay Kenya ku rabto qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Isku dirka qabaa'ilada Soomaaliyeed, faafinta wararka been abuurka ah, miinooyin ku aasidda xadka labada dal, cabsigelinta Soomaalida dalkeeda ku nool iyo qaabab kale ayay toddobaadyadii u dambeeyey Kenya ku dagaalamaysaa. Waxay warbaahinta Kenya muddooyinkii dambe noqotay kanaalka ay dowladda dalkaasi kula dagaalanto shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxay baahiyeen warar aad u culus haddii ay jiri karaan, balse baaris dheer kadib noqda kuwa been abuur ah. Warbaahinta Kenya haba ugu badnaadeen wargeysyada lagu faafiyo internetka sida The Nation iyo The Standard, waxaa lagu baahiyey warar badan oo Soomaaliya la xidhiidha, kuwaas oo aan markii dambe yeelan wax sal iyo raad leh. Waxaa ka mid ahaa warar lagu gafay qoyska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo xitaa lagu sheegay in ninku ehel ah madaxweyne Farmaajo ay ku qabteen malaayiin doolar isagoo wada gudaha garoonka Jomo Kenyatta ee Nairobi. Waxay warar isku dir ah ka qoreen qabaa'ilada Soomaaliyeed oo xitaa ay qaar ku sheegeen in laga hortaagan yahay talada dalka. Qabaa'ilada Soomaalida ee dega gobollada ay Kenya maamusho ee waqooyi bari dalkaasi ayay sidoo kale ka faafiyeen warar noqon kara isku dir oo ay qaar ku sheegeen in ay badi la shaqeeyaan Al-Shabaab. Dagaal hoose ayay sidoo kale Kenyaatigu ku wadaan in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool, ha noqdeen kuwa qaxootiga ku ah iyo kuwa ku ganacsada. Wararkii ugu dambeeyey ee been abuurka Kenya ah waxaa ka mid ah in ay sheegeen in madaxweynayaasha labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya lagu dhexdhexaadinayo Itoobiya, taasi oo maalmo la hadal hayay kadib uu gebi ahaanba beeniyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad. Brobagandadan ugu badan waxay aqoon-yahanka Soomaaliyeed ku sheegayaan inay ahayd mid muddo sannado ah soo socotay, badina waxaa loo tiiriyey xisbiga Jubilee ee Uhuru Kenyatta. Waa kan Brofesor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Daqare oo ka mid ah aqoon-yahanada haatanna ah musharax madaxweyne ee maamulka Jubbaland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad baan idin salaamayaa Raadiyo Kulmiye. Colaada ay falkinayso xisbigan Jubilee ee Uhuru Kenyatta madax ka yahay ama dowladda Kenya, runtii waa colaad dadka Soomaaliyeed ay mardhow ku baraarugeen, laakiin dadka anaga aqoonyahanka Soomaaliyeed horena ogeyn. 27kii sano ee dalkan Soomaaliya uu dowlad la-aanta ahaa ama dowladaha daciifka ka jireen, waxaa dowladaha burburinayay ee Soomaaliya ka dhismi weyday ee diblomaasiyan Soomaaliya u baabiinayay dowladda Kenya ahayd iyo dowladda Itoobiya, inkastoo Itoobiya hadda isbedeshay. Marka propagandahan ay idaacadaha ka wadaan ama miinooyinkan la dhigahayo ilaa Ceelwaaq, ilaa Dhoobley, ilaa Diif, ilaa Balaxaawo, ilaa Doolow, waa mid ka mid a duulaanadii. Haddii aad taariikhda dib u xusuusato, dhowr marxaladood oo waxaa jirta Soomaaliya ay jaanis dowladeed ku heli rabtay oo laga burburiyey. Waxaa ka mid ahaa shirweynihi Carta markuu soo dhamaaday oo Cabdilqaasim Xamar imaaday oo shacbiga Soomaaliyeed ay kulligood ay dowladay dowladay dheheen, oo kii lagu soo duulay qabqablayaasha lagu hubeeyey. Akhiiran markii maxkamaduhu ka ceen ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya hal weji siyaasiya ka furmay, waa tii lagu soo duulay dowladaha dariska kusoo duuleen, Kenya ugu badnayd wax dhaqaalaha bixinaysa iyo Ethiopia. Haddeer marka waxay tahay, maadaama hadda dowladda hadda jirta ay tahay dowlad ka firfircoon waxyaabo fara badan oo jaanisyo fiican heshay, waxay Kenya ka baqaysaa iyo Ethiopia iyo cid kastoo Soomaaliya cadow ku ah inay tani dowlad noqoto. Si ay taa u dhicin marka waa in macaqabad lagu furo, waa in miinooyin lagu furo, waa in dagaalo lagu furo, waa in la rabsheeyo, waa in been laga sheego. Ujeedadu waxay tahay inaan Soomaaliya oo xoogan dhismin oo xuquuqdeeda ilaashan karto. Waa intaa keliya ujeedadu.
Waxaa walaac badan laga qabaa xaaladda badqabka ee Soomaalida ku safraysa xadka aan la wadaagna Kenya, waxaana ay sababtu tahay Kenya oo la sheegayo in miinooyin badan ay ku aaseen deegaanada xadka dhaca, oo dhowr jeer dad safar ahaa maalmihii lasoo dhaafay kula qarxeen qaar ka mid ah miinooyinkaas. Waxa aan wax ka weydiinnay Maxamed Aadan oo ka mid ah aqoon-yahanada gobolka Gedo.
Saacadihii lasoo dhaafayna waxaa jirtay in baabuur dad rayida ay saarnaayeen inay miino kula qaraxday xuduudda u dhexayso meesha la yidhahdo Gariley iyo deegaanka la yidhahdo Weelcaday. Meel 9 kilomitr u jirta Gariley ayay maaragtay miinada kula qaraxday baabuurka, waana xuduudda labada dal udhexayso. Marka laba qof ayaana hadda maaragtay dhaawac ah oo Ceelwaaq la geeyey oo Ceelwaaq lagu dabiibayaa, hal qofna wuu ku dhintay oo rayid ah. Marka dhibaatadaas waa dhibaato taagan oo maalmahaana is soo taraysay. Waxaad ogtahay dhowr maalmood ka hor nawaaxiga Dhobley inay ka dhacday meelo kala duwan oo xuduud ah, arrintaas waa ka taagan tahay.
Marka sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay Dhamasa eriyadeeda miinooyin badan in lagu aasaan xogta ku helnay. Arrintaasina waa arrin aan walaac ka muujinayno. Waxaad ogtahay Kenya maalmihii dambe ciidamo badan bay soo dhooftay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dhinaca Beled Xaawo. Waana barnaamijkii markii la weydiiyo la yidhi waa arrintan yaa ka dambeeyana, waxaa weeyaan saraakiil ayaga kamid a laga soo xigtay in arrintan ay tahay arrin lagu sugayo amniga xuduudda udhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Waxaadna og tahay meelo badan ayaa hadda miinooyinka maaragtay lagu aasay, sida maaragtay Dhamasa Soomaali iyo Dhamasa Kenya inta udhexeyso, Weelcaday iyo inta udhexeysa Gariley, Diif Soomaaliya iyo Diif Kenya inta udhexeyso. Waa masaafo dheer oo xuduudda miinooyinka inta lagu aasay. Marka markii la weydiiyey saraakiisha sababta miinooyinkan ay u aasayaan, waxay sheegeen in ay Al-Shabaab iska ilaalinayaan oo Al-Shabaab xuduudda inay kasoo gudubto.
Waxay Kenya toddobaadyadii u dambeeyey lumisay lacag badan oo ay ka heli jirtay duulimaadyadii Muqdisho iyo Nairobi oo sidii hore ka yaraaday, iyo shirarkii Soomaalida Nairobi loogu qaban jiray oo u muuqda kuwa meelo kale loo wareejiyey. Dad badan ayaa tillaabooyinkan Kenya ku micnaynaya inay tahay halkii ugu dambaysay ee ay taagta dhigtay kadib markii ay aragtay go'aanka shacabka Soomaaliyeed ee qadiyadda badda.
Aad baa umahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi ayuu kaasi ahaa. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal Soomaali iyo Kenyaati ku dhex maray xerada Kakuma. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Kenya kasoo diray.
Tan iyo shalay waxaa ka taagnaa xerada Kaakuma ah oo dhacda galbeedka dalkani Kenya xiisada u dhexaysa Soomaalida halkaasi qaxootiga ku ah iyo weliba qoomiyadda Turkaanada oo ah dad deegaankaasi dega islamarkaana u dhashay dalkani Kenya, iyadoona xiisadahaasi lagu soo waramayo in khasaarooyin kala duwan ay ka dhasheen. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno halkaasi waxa ay xaqiijinayaan in xaaladda ay tahay mid kacsan, islamarkaana weeraro kala duwan oo dhinacyadan ay isku qaadeen dhibaatooyin kala duwan loogu geystay ilaa iyo 3 qofood oo Soomaali ah, kuwa oo dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen, halka sidoo kalena la sheegayo in la burburiyey hanti ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed oo halkaasi ku nool. Waxaa la sheegay in xiisadan ay salka ku hayso kadib markii dad ka tirsan qowmiyadan ay kordhiyeen cadaadiska ay saarayaan Soomaalida, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku dhaqaaqayeen falal kala duwan oo ay ka mid yihiin dil, dhac iyo kufsi, taasi oo ay Soomaalida kasoo horjeesteen islamarkaana ay go'aansadeen inay dagaalamaan. Waxaase ciidamada ammaanka oo halkaasi soo gaaray ay ku guuldareysteen in ay dhexdhexaadiyaan Soomaalida iyo qowmiyadda Turkaanada. Qaar ka mid ah dadka halkaasi ku nool oo la hadlayay Radio Kulmiye ayaa waxa ay sheegeen in xaaladda aysan ahayn mid la isku haleyn karo, islamarkaana qowmiyaddan si joogto ah ay dhibaato ugu hayso Soomaalida, iyagoo sheegay in haatan ay go'aansan doonaan in halkaasi ay isaga barakacaan. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee magaceeda loo soo gaabiyo UNHCR iyo weliba dowladda Kenya. Hase ahaatee waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay si rasmi ah uga hadlaan xaaladda halkaasi ka jirta iyo haddii xal ay ka gaareen. Maslax Abukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa koox ay ku sheegeen inay ahaayeen burcad waxay ku wareejiyeen xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay maanta ku wareejiyeen koox maleeshiyaad ah xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasi oo dhibaatooyin dadka shacabka ugu geysan jiray degmada Dharkiinle iyo deegaanka Garsbaale ee duleedka magaalada Muqdisho, islamarkaana kordhiyey maalmihii dambe dhibaatooyinka shacabka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo ka hadlay halka lagu wareejinayay kooxdani burcadka ah, ayaa waxa uu sheegay in raggani ay doonayeen in ay faraxumeeyaan gabar, islamarkaana dadka shacabka ah dhibaato u geysan jiray.
In muddo ah waxaan wadnay annaga magaaladan caasimadan amnigeeda iyo nabadeynteeda. Shacabka Soomaaliyeedna wuxuu u baahan yahay amni iyo nabad. Annaga halka cadow oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay waa kooxaha argixisada Al-Shabaab. Laakiin haddii dhexdeennii dad Soomaaliyeed oo inta qoryo qaatay iyo bistoolado muwaadiniin Soomaaliyeed dhib u geysanaya ku talagalay inay jir dilaan ama ay boobaan ama hantidooda iyo maalkooda u soo jeestaan, waa nasiib daratii ugu weyneed. Annaga waxaan bilaabnay olole aad u ballaaran oo ah in laga hortago dadka maleeshiyaadka ah ee burcadda ah ee xaafadaha iyo shacabku ay ka nasan laayihiin.
Magaaladan Muqdisho caasimad ma noqon karto, lama tartami karto caasimadaha adduunka haddii ay nagu dhex jiraan dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin Soomaaliyeed fal u geysanaya. Hadda maanta hortiina waa ka muuqataa hubkii lagu soo qabtay, afar ka mid ahna deegaanka Garas Baalley waa dadkii muddo la raadinayay, booliiskana ay soo gudbiyeen. Annagana shirkeenna amniga habeen walba uga hadalno. Waxaa nasiib wanaaga shacabkan u sheegaynaa in maanta gacan lagu soo dhigay, weliba iyagoo isku dayey inay gabar farxumo u geystaan. Waa dhaqanka Islaamka, dhaqanka Soomaalidu aad bay uga soo horjeedaa. Annaga waxaan rabnaa in gacan bir ah lagu qabto dadka noocaasa burcadda ah ee soo jeesta. Sidoo kale degmadan Dharkinley muddaan ka hadalnay, waxaan haynaa 17 qof magacyadooda naloo soo gudbiyey oo lagu eedeynaya inay burcad yihiin. Maanta laba ayaa gacanta ku jirta, kuwa kalena waa u digaynaa, waana u soo soconnaa. Qofkii muwaadin Soomaaliyeed dhib u geysta wuxuu u geystay Soomaaliya oo dhan. Caasimaddan ma sii joogi karo qof isku dayaya inuu burcadnimo iyo 2019 isku dayo magaaladan.
Ku wareejinta maleeshiyaadkani xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay imaanaysaa xilli gudoomiyaha gobolka Banaadir uu hore u sheegay in maleeshiyaad hubaysan ay joogaan degmooyinka Dharkiinle iyo Kaaraan, islamarkaana dadka shacabka ah halkaasi dhibaato u geysta, iyadoona haatan maleeshiyaadkaani maanta la wareejiyey laga soo qabtay degmada Dharkiinle iyo deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho.
Maamulka Puntland ayaa eedeyn kulul waxa uu u jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shalay gaaray waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shalay gelinkii dambe gaaray waqooyiga magaalada Gaalkacyo, islamarkaana xalay la qorsheeyay inuu xarunta madaxtooyada Puntland uu kula shiro isimada iyo waxgaradka gobolka Mudug Puntland si ay su-aalo u weydiiyaan, ayaan suurtagelin kadib markii mas-uuliyiinta Puntland ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha uu diiday fulintii jadwalkii ay ugu talagaleen, kaasi oo markii hore ay ku heshiiyeen labada dhinac. Waxaana markii uu Xasan Cali Kheyre uu dhammaystay khudbaddii uu kula hadliyey shacabka uu dib ugu laabtay hooygii uu ka degnaa magaalada Gaalkacyo. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo wariyaasha la hadlay kadib markii uu suurtageli waayey kulankii lagu waday inuu ka dhaco xarunta madaxtooyada Puntland ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha inuu baalmaray jadwalkii degsanaa oo ay ku heshiiyeen labada dhinac, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay ahayd mid aysan filaynin.
Ugu dambayntii ugu tagnay deegaankii uu ka deganaa dhanka Galmudug, ayadoo xoogaa dib u dhaca jiray oo farsamo oo la xiriiray in la saxo arrimo dhanka amniga xooga la xiriiray. Waxaa dhacday hanaankii iyo maqaamkii aan ugu talagallay si mas-uuliyad darra ku jidho inuu ra-iisul wasaaruhu u diiday, uuna yidhi anugu hanaana raaci mayo, umana socdo inaan isinmo u diyaarsanaa iyo odayaal iyo waxgarad aan la kulmee iyo dad su'aal ay weydiinaya. Waxaan u socda waxa weeye dhallinyaro meel iigu diyaara inaan dhex galo. Dhallinyarada inuu dhex galo oo la hadla annagaaba diyaaru ahayn, jadwalkay ku jidhaa. Laakiin sida uu maamulay waxay ahayd si ay ka muuqatay runtii aysan ka muuqan mas-uuliyad ra'iisul wasaarenimo. Waxaanan leeyahay ma ahan Xasan Cali Khayre, waa saaxiibkay shakhsiyan aniga, laakiin ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya waanu ognahay maantay xeerka ay marayso, meeshii laga keenay, in lagu jiro geedi socod aad u qodxa badan oo loo baahan yahay dad mas-uuliyad dheelitirani ka muuqato oo ka gudbiya meesha maanta ay joogto oo u gudbiya dowladnimo. Haddiise aan aragnay wixii maanta Ilaahayna tusay, waxaan maqli jiray cimrigaagoo dheeraada geel dhalaayana waa ku tusaa. Maanta waxaanu aragnay waxay ahayd wax u baahnaa dad badan oo Soomaaliyeed, maaha reer Puntland, dad badan oo Soomaaliyeed nala arkaan.
Hadal ka soo baxay xubnahan golaha wasiirada ee Gaalkacyo u yimid soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli uu baaqday kulan xalay lagu waday inuu ka dhaco xarunta madaxtooyada Puntland, kaasi oo lagu waday inay yeeshaan isimadii waxgaradka gobolka Mudug iyo ra-iisul wasaaraha. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalka.
Wararka ka imaanaya Somaliland waxay sheegayaan in booliiska Somaliland ay waxyaabaha maanka dooriye ay ku qabteen magaalada Hargeysa. Shamis Xasan Haruun ayaa warkan faahfaahinaysa.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen maandooriyaha khamriga, kaasoo ay sheegeen in lagu iibin jiray gudaha magaalada Hargeysa. Howlgalkan oo si guud looga sameeyey magaalada Hargeysa ayaa ay booliisku tilmaameen inay kaga hortegayeen maandooriyaha khamriga oo lagu dhibaateyn jiray dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo deegaanada hoos yimaada Somaliland. Afhayeenka ciidanka booliiska Somaliland, Faysal Xiise, oo warbaahinta la hadlay howlgalka kadib, ayaa waxa uu digniin u diray dadka sida sharci darrada ah uga ganacsada maandooriyaha inay ka waantoobaan, islamarkaasina ay joojiyaan ka ganacsigiisa. Waxa uu Faysal intaa ku daray in ciddii lagu soo qabto arrintan ay ka qaadi doonaan tallaabo adag. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay kordhiyeen howlgallada ay ka sameeyaan magaalada Hargeysa, kaasoo ay ku baadigoobayaan dadka ka ganacsada maandooriyaha, waxaana dhowr jeer oo hore howlgal ay sameeyeen booliisku ku soo qabteen dad ku eedaysan ka ganacsiga maandooriyaha.
In ka badan 30 arday ayaa maanta waxay ka qalin badasheen dugsiga Imaamu Saqaawi oo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Iskuulka Imaam Saqaawi munaasabad uu ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku qalinjabiyey in ku dhow 40 arday oo wax ka baratay iskuulkaasi. Waalidiin, macallimiin, qaybaha kala duwan ee bahda waxbarashada ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda ee lagu qabtay magaaladan. Maamulaha iskuulka Imaam Saqaawi, Ustaad Mahad Yuusuf Maxamuud, ayaa sheegay in ardayda qalinjabisay ay geliyeen dadaal fara badan, kaasi oo ay ka doonayaan inay sii laba jibaaraan.
Waxaa noo qalinjibinayo dufcadii labaad ee iskuulka. Ardada noo qalinjibinayso waa 38 arday. Waxbarashada waa dugsi sare oo kaliya, ma ahan qeybo kale. Waa arday ka qalinjibisa form fourka oo isugu jira wiilal iyo gabdha. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kuwa ka dambeeyo dufcada saddexaad ah inay kasii badato, maadaama hadda ardada waxay hal galaasay ahaayeen ardada ka dambayso, laakiin waxaan rajaynaa waa laba galaas, saddex galaas. Runaantii ardada iyo juhdi badan iyo dadaal badan ay sameeyeen. Waa ogtoo darajadan markay meeshaan ay yimideen maanta, arday badan oo lamid ah oo ka haraajirtay waxbarashadii, kuwo aysan u suuragelinayn inay qalinjabiyaan. Sidaas awgeed marka juhdigooda iyo dadaalkooda iyo aqoontooda intaba ku kalsoonnaa. Ardada waxaan tusinaa gaadka oo kaliya, waddada bisaan tusinaa, laakiin ardayga waxaa laga rabaa inuu waddadaas maro, juhdi badan sameeyo, xaqiijiyo goolkiisa. Intaas kaliya waaye. Laakiin macallin wuxuu ku tilmaamaa waddada kaliya, laakiin juhdiga, dadaalka, waxqabashada intaba waxaa laga rabaa waa ardayga.
Qaar ka mid ah ardayda maanta loo qabtay xafladda qalinjabinta ayaa cabiray dareenkooda ku aadan qalinjabintooda.
Waan ku faraxsanahay maanta inaan micnaha qalin jabiyo. Qof walba ma helo munaasabad noocaan oo kaleeta inuu helo. Dad badan ani asaagiga aan waxba baran, dad badan oo naafo ahan, dad aan maskaxdooda joognaa jiro. Nasiibka maanta aa helo, waxaan rajeynayaa qof oo ka mira dhaliso oo ku guulaysato insha Allahu tacaala inaan noqon doono. Waalidkayga horta aad iyo aad oo iigu dadaalay, waa u mahad celinaya 100%. Waxaan rajeynaya dadaalka igu dadaaleen in ka badan in anigana dadaali doono si faa'iidada iga rajeynayan aan u helo. Aniga waxaa rabaa gabar business samaysato oo ganacsato weyn noqoto insha Allah tacaala inaan noqdo.
Dareenkeyga oo aad iyo aad u faraxsanaa, maadaama waqti badan aa micnaha ku bixiyay iskuulka iyo time badan oo maanta iisoo dhamaaday. Alxamdulilah, ilaahu mahad celina mid koowaad. Mid labaad, waalidiinteeda u mahad celina iyo maamulka iskuulka iyo dadkii garabka igu soo qabtay oo garabkeeda meeshaan ila soo gaaray ilaa iyo form four aa dhameeyo. Insha Allah waa heli doonaa insaa rajeynayo, insha Allah waa heli doonaa.
Yoolka ugu dambeeya mustaqbalka aad leedahay waa maxay?
Wallaahi yoolka ugu dambeeya mustaqbalka aan leeyahay waxaa waaye inaan noqdo qof injineer ah oo micnaha meel badan didansan dhisi rabo.
Waalidiinta iyo marti sharafta kale ee munaasabadan goobjoogga ka ahaa ayaa ku booriyey ardayda maanta qalinjabisay inay sii kubciyaan heerkooda waxbarasho si ay u gaaraan yoolka ay doonayaan mustaqbalka.
Halka warkaas aydinkala socotaanna waa Raadiyo Kulmiye.
Ugu yaraan lix ruux oo ajaanib ah oo laba ka mida ay caruur yihiin ayaa dhintay, halka tobanaan kalena ay dhaawacmeen kadib markii dabeel xoogan ay ku dhufatay waqooyiga dalka Griiga. Dabeesha oo aad u xooganeed ayaa sidoo kale burbur u geysatay baabuur, geedo iyo dhismayaal. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in mashaqadu ay ka dhacday gobolka Haldikidi la yidhaahdo, halkaasoo ay ku sugnaayeen dalxiisyaal badan. Haweeney 54 sano jir ah iyo wiil 8 sano jir ah oo kasoo jeeda dalka Romaniya ayaa ka mid noqday dadka ku waxyeeloobay dhacdadaas kadib markii uu kusoo dumay saqafka maqaayad ay ku jireen. Lamaanayaal kasoo jeeda dalka Jeeg ayaa sidoo kale ka mid noqday dadka dhintay kadib markii uu kusoo dumay geed ay hoos taagnaayeen, sida uu sheegay booliiska. Gobolka ayaa xaalad degdega looga dhawaaqay, iyadoo ku dhowaad 140 ka mid a kooxaha dabdamiyaasha laga howlgeliyey goobaha ay dabeeluhu saameeyeen.
Ugu dambaynna, ku dhowaad 10 ruux ayaa ku dhintay shil gaari Ama shil tareen oo ka dhacay magaalada Rahiim Yar Khan ee ku taalla gudaha waddanka Bakistan. Shilkaasi tareen ayaa dhacay gelinkii hore ee saaka, waxaana booliisku ay sheegeen in sidoo kale ay ku dhaawacmeen dad gaaraya in ka badan 70 ruux oo ahaa rakaabkii tareenka la socday. Kooxaha qaabilsan gurmadka degdega ayaa la geeyey goobaha uu shilku ka dhacay, sida ay ku soo warramayaan warbaahinta maxalliga ee waddanka Bakistan. Dadka dhaawacmay ayaa loo qaaday isbitaalka dowladda ee magaalada Raxiim Yar Khan, waxaana sidaasi warfidyaenada u sheegay mas-uuliyiinta isbitaalka. 9 ka mid ah dadka dhintay ayaa sidoo kale la geeyey isbitaalka oo ay dowladdu leedahay, iyadoo in ka badan 60 ruuxna oo shilkaasi ku dhaawacmay la geeyey isla halkaasi. Ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Cimraan Khan ayaa tacsi u diray ehelada dadka ku dhintay shilka tareen, isagoona sidoo kale amray in baaritaano deg deg ah lagu sameeyo waxaa sababa shilkaasi.